Ka dambeeyey doorashaasoo dhan ayuu isna soo hogaaminayay. Mudane Cismaan dhul badan ayuu xoreystay, sababo badan ayuuna dhulka ku xoreysan jiray oo wuxuu xoreysan jiray diinta inuu maaragta dhulka gaadhsiinayo. Orhaan oo isna ka mid ah mudanayaashii soo raacayay mudane Cismaan ayaa ah isna iftiinka iyo dhalaalka dhulka qabta markii uu ka dambeeyay. Iftiinka iyo ilaysku wuxuu soo jiitaa indhaha bini'aadanka, ama qoraxda iyo dhalaalku wuxuu soo jiitaa dadka ama bulshada iyo dunyadaba uu soo jiitaa. Mid ka mida dadka bulshada iyo dhalinyaradaba soo jiita waa mudan Orhaan. Waa taxanaha aasaasiga ee mudan Cismaan, halgamaagii hore mudanaha Cismaan aha taxanihiisi weeyaan oo aan markan gabagabo marayay. Orhaan waa mid ka mid ah iftiimada usoo baxa dunida ama kor shaaca looga soo qaaday. Sababo badan wuxuu la dagaalamaa jahliga iyo diin darrada, iyo wuxuu la diriraa maaragtay dadka ku jira fiqsiga iyo waxyaalaha xunxun oo dhan ee gaalanimada ah. Orhaan maadaamuu yahay ilayska dhulka iyo qorax soo baxda, wuxuu ka mid yahay dadka ugu inkaaran xagga doorkii mudane Cismaan markii la dhaho wuu ka dambeeyey. Waa mudanihii labaad ee soo raaca mudane Cismaan, maadaamuu ahaa mudane Cismaan halyeygii ama macalimkii ugu fiicnaa ee soo mara isna dhulka, sababtoo ah wuxuu tarbiyadeeyey dad badan oo ka dambeeyey intaa saxaabihii iyo dambeysay. Wixii mudane Cismaan ka dambeeyey dowladda ayuu ninkan hogaamin jiray. Salaamullahi calaykum, soo dhawaa saaxiibayaal. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan rajeynaa subscribe saarto. Waxaan ka jawaabi doonaa su'aalo badan oo lagu soo qori jiray dhanka commentiga ayaan kabtan kaga jawaabi doonaa insha Allah. Waxaan ka jawaabi doonaa mid mid ayaynu dul istaagi doonaa inagoo aan soo kookoobin. Haddana waxaan ka jawaabi doonaa kulligood inaan waxaan rajeynayaa isku dayno ama jawaabtooda oo dhan inaan bixin karno inagoo maaragtay soo kookoobayna. Jawaabaha badankood waxay ka bilaabmi doonaan sidan bay u bilaabmi doonaan, waxayna ogaan doonaa maaragtay jawaabahaasi ma saxbaa mise maaragtay dadka maaragtay muuqaalada daawanayay si khaldan ayay usoo qorayaan ma lays odhan karaa. Haddana waan eegi doonaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad igu cusub tahay, mar labaad waxaan ku lahay subscribe saar. Subscribe waa muhiim. Haddii aad hore ila joogteen, like saar, dhalinyaro badan si ay u gaadho, walaalaha oo ka faa'iidaysta muuqaalkan iyo muuqaalada halkan soo dhigo insha Allah. Su-aalaha oo kookooban ayaan sii dayn. Su-aasha koowaad waxay leedahay: saaxiib, waxaan ku yidhi xalqadan matii ugu dambeysay baa filinka ama doorka intuu socday? Haa saaxiib, waa tii u dambeysay tani, waana tii uu ku dhammaaday seasonkii. Xalqadeeni inoo soo socotay ee ku dhammaatay 26aad weeyaan saaxiib. Su-aasha labaad waxay leedahay: fiiri walaal, seasonkii labaad ma jiro miyaa? Wallaahi waaban u xiisee, kasoo hadal. Walaal, seasonkii labaad wuu jiraa, laakiin waqtigiisa lama gaadhin. Inkastoo seasonkii koowaad ee uu dhammaaday, waxaan rajeynayaa inuu ka kalena soo bixi doono insha Allah 3 bilood kadib ama maaragtay fasaxi kadib. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: xalqadan 26aad ayuu ku dhammaaday mise wuu sii soconayaa filimku? Walaal, xalqada 26aad ayuu filimka ku istaagay seasonkii koowaad. Waxaa bilaabmi doona seasonka labaad marka uu filimku bilaabmay ee soo socota. Marka walaal, saa u ogaada. Waxaan sii gudagelaynaa falanqeynteena ama maaragtay fiirada gaarka ahayd een ku dhex jiray. Calaawudiin oo isna la hadla walaalkii Orhan ayaa ku dhaha: walaal, cadaaladda saad u muujinayso oo muuji, weligaana ha niyad jabin, waana lagu xastii istaag. Casho sharaf fiican ayaa loo sameeyey dhammaan shacabka joogay Buursaa oo dhan, waxaana uu sameeyey familka Orhan oo uu ka tegay Orhan iyo ciidamadiisu ay ka baxeen oo ay dagaal u baxeen kulli kaartigood, waxayna u baxaan kolkan jihaadkoodii si ay uga soo afmeeraan ama maaragtay jihaadkooda ay uga soo guuleystaan insha Allah. Waxaana kulli casho sharaf loogu sameeyey maaragtay baraxa ama banaanka magaalada, waxaana aad iyo aad loogu farxay casho sharafta loo sameeyey. Kulli iyo kaarti weyna kusoo wada casheeyeen, aad iyo aad ayay ku walba ugu farxeen. Marwo Malhuun ayaana hogaaminaysa halkaa casho sharafta lagu sameynayay, sababtoo ah marwadu waa marwada qabiilka, waana marwada koowaad qabiilka. Waana Marwo Malhuun waxay hogaaminaysa kulli dhammaan, iyadoo si fiican u siinaysa qof walbana dhargada haysa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaanaan seasonka seasonka ku xiga inuu si fiican inoogu bilaabmi doono, sababtoo ah wuxuu seasonka seasonka ku socda ku bilaabmi doonaa waxyaalo badan oo cusub oo kale oo kan aan maaragtay inooga cusub sida kii hore iga wuxuu ku bilaabmay waxyaalo hore. Inkastoo uu maaragtay seasonkan uu aad iyo aad nooga yar baaqbaaqan jiray, laakiin haddana aad iyo aad ayuu xamaasad badan, isagoo xamaasad badan ayuu dhammaaday. Maadaama uu isagoo xamaasad badan dhammaaday, isagoo wuxuu inoo iman doonaa xamaasad badan sidaas sida kasi fiican oo maaragtay aad iyo aad looga farxi doono. Sanadka dadka daawan jiray ugu yaraan YouTube haddii la dhaho maaragtay kulli kaarti waxay ahaayeen dhowr milyan, laakiin seasonadii hore Iyagu sanadka iyagoo toogadoodii gaadhin filimku dhammaaday, sababtoo ah waa Dursun iyo Marwo Xaliime. Filimku wuu dhammaaday iyagoo toogadooda la gaadhin oo maaragtay laisoo meherin oo maaragtay ismehersanin ayuu filimkii dhammaaday. Waxaan rajeynayaa in seasonka si qurux badan ay maaragtay noogu beeran doonaan, haddii aanay naga horreyninba, naga horbeeranin oo way beertay inaan aragno jacaylkoodii uu geliyey. Markaas saasay tahay, waxaan rajeynayaa inay maaragtay seasonka seasonka xiga qurux badan bilaabi doono, shaxshax badan, aad iyo aad aan ugu farxi doono. Xaliima aad ayay ugu wanaagsan tahay, sababtoo waxaa ka baxaya ninka lagu magacaabay Dursun oo u baxaya jihaadka lasoo jihaadamaya. Ninka lagu magacaabo Demirhaan waa walaalkii, aad iyo aad ayuu jihaadkiisa ay uga naxsan tahay, sababtoo ah waxay aad iyo aad xiriir ula leedahay ama xiriir dheer ula leedahayba, aad iyo aad ugu soo jiitay maskaxdeeda isaga weeyaan. Markaa kadib marka waxayna ku tiraahdaa, "Guul ayaan kuu rajeynayaa, guul darro kuguma ogi." Waxay leedahay, "Soo noqo, noqosho wanaagsan ayaan ku dhahay," bay leedahay. "Anna intaa idinka badan ayaan kugu hambalyanaya," ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Dursun. Halkana waxaa taagan nabadoonada lagu magacaabo Cusmaaniyiinta ka mid ah ama Orhaan xalqadiisa joogay, waana maaragtay dhexdhexaadiyaasha dagaalada waaweyn. Waxaana ka muuqdaan goobtii taariikhigayd ee maaragtay laysku dagaalayay oo iyagoo gadaasha kore kasoo muuqda ayaan arkaynay, inkastoo maaragtay faahfaahin dheeraada aynaan ka bixinin iyaga, sawirkooduna caawa inagu horeeyo. Waxaan rajeynayaa inaan maaragtay iyaga muuqaal gaar kasoo duubo ama muuqaal gaar oo maaragtay xasaasiyadiisa wato oo iyaga aan gaar uga falanqeynayo, insha Allah. Waxaan kasoo hadli doonaa dagaalka iyagu say ogyihiin, xogaha iyagu hayaan iyo arrimo badan oo iyagu quseeya ayaan kasoo hadli doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan kulli aan maaragtay falanqeyntooda si kooban usoo koobno, sida xalqadeennii hore aynu soo kookoobi jirnay inaynu soo koobno. Waxaan rajeynayaa inaan aad iyo aad maaragtay aad u dhuuxan doontaan. Waxaana maaragtay kasoo eegi doonaa dhan walba oo dhan walba ayaan kasoo dhisi doonaa, sababtoo ah waxay nimankani hayaan war badan oo maaragtay naga qarsoonaa ama aynaan season ku maqli jirin oo xalqadaha intaan daawanayno aan ku dhex jiri jirin, laakiin xalqadan 26aad gadaasheeda dambe ayay warkan yimaadaa, nimankanna ay kusoo biiraan taxanaha ama Kuruluş Orhan. Xalqada 26aad bay kusoo biiraan, iyagoo ka hadli doona arrimo badan oo quseeya xagga dagaalka iyo xagga amniga iyo xagga uu mudan Orhan siduu wax u furtay iyo siduu wax maaragtay u qabsaday iyo siduu cadowgiisa iyo gaalada ula jihaatamay ayay ka hadli doonaan, insha Allah. Marka aniguna waxaan soo eegi doonaa inaan iyago muuqaal kasoo sameeyo aad iyo aad u xiiso badan, sababtoo ah muuqaalka aan kasoo sameynaya iyaga waa muuqaal u gaara, maadaama iyagu ay war adag iyo xiiso iyo hadallo badan ay kasoo hadli doonaan. Waxay ka hadli doonaan siduu Dursuun, Damirhaan, Orhaan, wax walba way kasoo hadli doonaan. Markaas saas daraaddeed waxaan rajeynaya inaan muuqaalkaas soo koobi doono. Waa salaamantii saaxiibayaal, guul ayaan idin rajeynaya, guuleysta.